Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada, soo dhowaaw. Waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee maanta iyo maxaa cusub. Putin oo sheegay in dib loo fiirinayo howlaha ciidanka waddanka Ruushka iyo Iiraan oo wadahadal la bilaabaysa waddanka Ukraine, iyo waddanka Ruushka oo eedeyn kulul usoo jeediyey waddanka Ingiriiska. Mikhail Razvozhayev oo ah duqa magaalada Sevastopol ee jasiiradda Crimea ayaa sheegay in ciidanka waddanka Ruushka ay maanta fashiliyeen weerar lixaad lah oo ay soo qaadeen ciidanka waddanka Ukraine. Weerarka oo noociisu u ahaa mid lagu soo qaaday diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn ayay ka hortageen ciidamada badda ee waddanka Ruushka ee ku sugan aaga Black Sea. Duqa magaalada ayaa sheegay in duulaanku uu ahaa kii ugu weynaa ee dhacay intii uu socday dagaalka oo bilowday 24-kii bisha Febraayo ee sanadkan. Duulaanka ayaa waxaa loogu talagalay in waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee fadhigooda u yahay Badda Madow ama Black Sea. Dhinaceeda, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in duulaanka lagu soo qaaday ciidankeeda fadhiya Badda Madow oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid argagixiso ah ayaa waxay sheegtay in duulaankaasi ay soo qaadeen ciidanka waddanka Ukraine, laakiin taageero ballaaran ka helaya mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska. Waxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka sheegtay in doomo yaryar oo ay ciidanka leeyihiin waxyeelo aan sidaasi usii ballaarnayn ay soo gaartay. Wasaaradda waxaa kaloo ay sheegtay in duulaanka laga soo abaabulay magaalada Mykolaiv ee waddanka Ukraine, laakiin ay ka dambeeyeen gacanta waddanka Ingiriiska, islamarkaana ay u jeedinayaan waddanka Ingiriiska eedeyn ah inuu faraha kala baxo dagaalka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu sheegay in loo baahan yahay in howl deg dega la qabta si dib u habeyn ballaaran loogu sameeyo ciidanka waddanka Ruushka. Putin oo la kulmayay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegay inuu amar ku bixinayay in wax badan laga bedelo qaabka uu u samaysan yahay kaabayaasha ciidanka, lagana dhiga mid aada u horumarsan oo la jaanqaadi kara midka cadowga. Sidaasi daraaddeed, madaxweyne Putin wuxuu soo jeediyey in la bilaabo doodo ku saabsan sidii ciidanka loo horumarin lahaa loogana dhigi lahaa mid dhinac walba ka horumarsan kuwa ku hareereysan ama uu tartanka kala dhexeeya, isaga oo loo fishay inuu hadalkaasi ula jeeday galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Maalmo ka hor ayuu madaxweyne Putin wuxuu sheegay in uu afarta gobol ee uu dhowaan kusoo biiriyey dhulweynaha waddanka Ruushka, gaar ahaan gobolada Kherson, Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia, wuxuu sheegay in dhammaan guddoomiyaasha goboladaasi la siinayo awoodo dheeraada oo ay ku maamuli karaan dagaalada ayna ciidanka ku hogaamin karaan. Wuxuu sheegay in goboladaasi ay Raashiya u difaaci doonto sida loo difaaco gobolada kale ee waddanka Ruushka oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka wuxuu sheegay in hawshii heeganka lagu geliyey ciidanka waddanka Ruushka ay hadda diyaar tahay. Horey ayay ahayd markii dhowaan loo yeeray 300,000 oo askari oo Raashiyaana oo horey uga soo shaqeeyey ciidanka waddanka Ruushka. Ciidankaasi ayaa dhowaanahan waxaa u socday tababar la xiriira siday ula qabsan lahaayeen kaartooyinka ulana jaanqaadi lahaayeen dagaalka si ay howlgallada qayb uga noqdaan. Wasiirka gaashaandhigga warbixin siinaya madaxweyne Putin ayaa sheegay in 82,000 oo askari oo Raashiyaana oo tababar dhammaystay ay diyaar yihiin loona diray furumaha dagaalka, gaar ahaan koonfurta waddanka Ukraine, kuwaasoo hadda diyaar u ah inay dagaalka ka qayb qaataan islamarkaana ay difaacaan dhulalka ee horey u qabsatay waddanka Raashiya. Wasiirka wuxuu sheegay inaan xilligan loo baahnayn in mar kale ciidamo dheeraada loo yeero oo 300,000 oo askari ay ku filan yihiin inay howlgalka guulgaarsiiyaan. Haddii ciidamo dheeraada loo baahdo, dadka mutadawiciinta ayaa loo furi doonaa inay ciidanka kusoo biiraan, ayuu yiri wasiirka, halkii looga yeeri lahaa ragga qaba tababarka ciidannimo. Waxaa la sheegayaa in ciidanka kaydka ee waddanka Ruushka inuu gaarsiisan yahay 28 milyan oo ciidana, waana kaydka ugu ballaaran caalamka marka laga reebo waddanka Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa 21-ka Setembar wuxuu ku dhawaaqay in ciidan dheeraada loo yeero si uga qayb qaataan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Yeeritaanka ciidanka dheeraadka ayaa waxay dhacday kadib markii ugu horreysay taariikhda wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushka isaga oo wata magaca Midooda Sovieti ayuu waagaasi wuxuu ka mid ahaa wadamadii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka ee dhacay intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1945-tii. Go-aanka in ciidanka dheeraada oo Raashiyaana loo yeero ayaa yimid kadib markii ciidanka waddanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine ay soo gaartay guuldarooyin isdaba joog ah, gaar ahaan aagga Kharkiv, bariga waddanka Ukraine, taasi oo culays saartay aagga Kherson, koonfurta waddanka Ukraine.
Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in heegankii la geliyay ciidanka waddanka Ruushka iyo askartii dheeraadka eedee loo yeeray in aysan weli meesha ka bixin oo weli Raashiyaanku u baahan yihiin in ay ciidamo dheeraada helaan. Hadalka ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo ah in intaasi ay ku filan tahay dagaalka inuu yahay oo keliya idheh aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn, ayuu yiri madaxweyne Zelenski. Waxaan aaminsanahay in ciidanka waddanka Ruushka uu weli dhibaato ku qaba dhinaca diyaargarowga iyo dhinaca tirada ciidanka, sidaasi daraaddeedna aysan marnaba ka maarmaynin inay ciidan dheeraada usoo diraan dhinaceenna, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Isla xilligaasi ayuu wasiir u hadlay waddanka Iiraan wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ay bilowday inay wadahadal la furto waddanka Ukraine kuna saabsan eedeynta ay dowladda Ukraine la dul istaagtay dowladda waddanka Iiraan ee ah in diyaarado dagaal, gaar ahaan nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, ay usoo dirtay dagaalka si ay u caawiyaan ciidanka waddanka Ruushka ee kada dagaalka kula jira kuwa waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Xuseen Caamir Cabdilahyaan ayaa sheegay inuu taleefon kula xiriiray dhigiisa waddanka Ukraine Dmytro Kuleba. Wuxuu u caddeeyey in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay in arrinta diyaaradaha drones-ka ay wadahadal ka gasho. Wasiir Xuseen wuxuu sheegay in wararka sheegaya in diyaarada dagaal oo lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan in ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine inay tahay arrin aan sal iyo baartoona lahayn, ayna diyaar una yihiin in ay soo diraan koox farsamo yaqaano ah oo labada dhinaca Ukraine iyo Iiraan ka wada shaqeeya saxahaanshaha arrintaasi, iyadoo aan cid saddexaad aysan meesha soo gelaynin, isagoo cidda saddexaad markaasi ula jeeday galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo rabay inuu goobta ka dhex kalluumaysto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu sheegay in waddankiisa uu mar walba aaminsan yahay in la ixtiraamo wadajirka dhulka waddanka Ukraine, uuna ka soo horjeeday in waddan saddexaad hub loo diro duruufta ay rabto ha ku imaatee. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee waddanka Ukraine wuxuu sheegay in ilaa ay hadda ay soo rideen 300 oo diyaaradood oo ah nooca drones-ka ee lagu farsameeyey waddanka Iiraan ee loo yaqaano Shaahid 136. Dhinaca dhulka iyo dagaalka, ciidanka waddanka Ruushka waxay sheegayaan in ay soo rideen lix gantaal oo nooca HIMARS-ka ee lagu soo farsameeyey waddanka Maraykanka, laakiin ay isticmaalayaan ciidanka waddanka Ukraine. Gantaaladaasi ayaa waxaa lagu soo riday buundada kala qaybisa webiga Dnipro ee magaalada Kherson, koonfurta waddanka Ukraine. Sidoo kale inta wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay sii daysay muuqaal muujinaya diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka oo garaacaya goobihii laga soo ganay gantaaladaasi HIMARS-ka. Ciidanka waddanka Ruushka waxaa kale oo ay sheegeen in habeennimadii xalay ahaa ay fashiliyeen duulaan ay ciidamada Ukraine kusoo qaadeen magaalada Zaporizhzhia, iyadoo isku dayay in ciidanka halkaasi ay kasoo dejiyaan, laakiin arrintaasi waxaa fashiliyey ciidanka waddanka Ruushka oo duulaankaasi ka hortegay. Dhinaceeda, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka waxay sheegtay inay waddanka Ukraine gaarsiisay kaalmo milatari oo qiimaheeda uu gaarayo 275 milyan oo dollar. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in hubkaasi uu gaaray gacanta waddanka Ukraine oo hadda dagaalada kula jira, ayna muuqanaysa in hubka waddanka Maraykanka uu hadda farqi weyn samaynayo. Dhanka kale, ciidamada waddanka Ruushka afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay waddanka Maraykanka ka dalbanayaan in hubkeeda nukliyeerka ee yaala qaaradaha adduunka, gaar ahaan Yurub, inay dib u celiso. Sababtaa waxaa la sheegay inuu hubkaasi khatar ku yahay nolosha reer Yurub oo ay Raashiyaankana ku jiraan. Meelaha ay hadda muranada dagaalka ka socdaan waxaa wanaagsan laga ilaaliyo in hub nukliyeera uu aagaasi soo gala, ayuu yiri safiir u hadlay waddanka Ruushka. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in dowladda Maraykanka in ciidankeeda iyo kaydkeeda hubka nukliyeerka ay kala baxdo wadamada Yurub, sababtaa wuxuu keeni karaa kala shaki aada u weyn oo dagaal keeni kara. Mahadsanidin.